Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyey dadaalada xoogan ee xukuumaddiisu ay ka wado siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC, waxaana uu safarka madaxweynaha ku tilmaamay horseed u noqon karaa aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland maanta ay gaadhay meel aanay ka soo noqonayn, waa sida uu yidhi.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar ku jooga shaqo dalka Maraykanka, oo waxyaabo aad u fara badan ka qabtay sidii uu u keeni lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamkana uga dhaadhicin lahaa inay Somaliland noqoto, inay Somaliland tahay dal jira oo dimuqraadiya oo ku yaalla geeska Afrikada Bari oo ay hagradeen waddamada caalamku, sidii uga soo dhaadhicin lahaa. Maantana uu qadiyadda Somaliland uu gaadhsiiyey meel aad iyo aad u sarraysa oo aanay Somaliland ka soo noqonaynin, Somalilandna ay qarka u saaran tahay inay beesha caalamku ictiraafto. Faa'iidooyin fara badanna u soo hooyey intii uu xilka hayeyna, safarro fara badan oo muhiima oo qaranka Somaliland wax ugu filan ugu ambabaxay dalalka dibadda. Madaxweyne, waxaan ku leenahay horumarkii dalkana waad ka shaqaysay oo dalkii horumar buu ku tallaabsado, mashaariic badan oo horumarineed ayaa dalka ka hirgalay. Arrimihii dibaddana meel aad iyo aad u qiimo badan ayaad marinaysaa. Waxaad dhistay hay-adihii dowladda dalka ka howlgelayay, dhammaantood way dhisan yihiin, si fiican baanad hawshaa u gashay. Aad baananu kugu hambalyaynaynaa, waananu ku garab taagannahay, hiil iyo hoobna waanu kula garab taagannahay. Wax wal oo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku tallaabsatana waan kugu mahadnaqaynaa.
Waayaala Xaajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.